Oo goormaa ugu dhow laysugu keenay oo doorasho dhici kartaa? Idinku bal hadda idin weydiinayaa, dalkan inaan xoreynna waa rabnaa. One man one vote in ilaan waan isla ognahay wixii hadda aan soo marray kuma noqon karnay. Ma wixii baan ku noqon karnaa? Wixii hadda kuma noqon karo. Heer federaalna looguma noqon, heer statena looguma noqon karo, heer federaalna looguma noqon karo. Marka councilskiina ha la soo dhiso oo dadku ha soo doortaan, statekiina ha la soo dhiso oo dadku ha doortaan, xilligaana ha la sameeyo. Xilliga aan isdhahnay ugu yar ugu yar ee la isdhahay waa intaa waa lagu samayn karaa aan qiyaasnay ayaan ka dhignay, oo ah muddo un hal sana ah. Intaasna processka in la xoreeyo iyo in shaqadaas hore laga sii qabto inaan ka dhignaa rabnaa. Dadaa marka waxay rabaan inay lugaha lagu dhaga meeshii la isugu tegi lahaa oo dhihi dalka hala xoreeyo si hawshan loo bilaabo, oo kii xukun ka rabo meesha u soo aadi lahaa oo hawshiisa u soo qabsan lahaa ayaa qaylo la furayaa si aanaa u dhaqaaqin oo meeshaas aanu taagnaan. Marka ayakii baaba nimankii laga baqayey oo mashaakilka loo sheeganayay oo laga eed sheeganayay, ayakii baa waxay leeyihin war annagaa dadka waxu dooranayna bes waaye, waa naga dhammaatay, waa ku soo qancinay. Si sahlan kuma imaan. Dood iyo waxay ku timi wada hadal iyo in runta laysu sheego iyo in la wada fadhiisto iyo in la sheekaysto oo la yidhaahdo dee dalkan hal meel ha u dhaqaaqo, adigu ogolow dadkaaga inaad haddaad xukun rabto inay ku doortaan, oo deedna lagu wada qancay. Maxaa keenay marka in cabsidu ay timaado oo mashaakilku imaado oo qayladu imaado? Maa la yidhaahdo wax fiican baad samayseen, waa mahadsantihiin, ku sii socda, waan idinkala shaqaynaynaa. Annaga taasaan sugaynaa. Shacabka Soomaaliyeed in fara badan oo ka mid ahay runtii taasay dheheen, laakiin inta siyaasiyiinta ee maxaan ku dhahaa ee aan inala joogin, hadday inala joogi lahaayeen oo dalka joogi lahaayeen, waxaan aaminsanahay way nala qaadan lahaayeen. Marka way maqan yihiin, ha noo imaadaan oo kadibna way ha nagala shaqeeyaan hawshaas. Caqligooda loo baahan yahay iyo cilmigooda iyo xoolahooda iyo maxaan ku dhahaa la joogooda iyo wehelkooda aan u baahannahay. Marka ha noo imaadeen walaalaheen, hawshaasna ha nagala shaqeeyaan, hawl culus waayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dalkeenna wuu dhaqaaqay. Waxaan leenahay bismi illaahi tawakalna cala Allah, waan dhaqaaqnay. Waxaan rajaynayaa inaynu sidaas aan dhammaanteen aan u diyaar garowno oo aan geedigaas oo aan rajaynaya inaan ku rays leh inaan reerka ku furi doono Ilaahay idankiis ayaan u soconnaa. Taas aan isugu wada tagno, taasna aan ka wada shaqayno. Wasaaraddan si gaara howlahan hadda aad u fadhidaan waa howlaha lafdhabarta u ah sidii loo dhaqaaqi lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay iyaguna ka soo baxaan oo hawshaas ay ka soo dhalaalaan. Guddigii doorashadii iyo guddigii doorashada iyo hoggaaminteediina waqti dhow insha Allah waad u fadhiisan doontaan ayadana iyo habkii dalku uu sii dhaqaaqi lahaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aadaad wasiir adiga iyo mar kale tiimka wasaaradda waan idinku mahad celinayaa. Waan mahad celinayaa our distinguished guests. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada, shirkan waa idin furaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.